Kulankan ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga doodayay sharciga bahwadaagta dowladaha, kaasi oo ay soo gudbisay xukuumadda Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ee maanta oo ahaa kala fadhigaan caadiga ahayn kulankiisii 11aad ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana kulanka baarlamaanka oo ku bilowday jawi degan soo xaadiray 165 xubnood. Inta uu soconayay kulanka baarlamaanka ayaa waxaa loo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Barrow, isagoona sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uga dhigan yahay sharcigan dowladda Soomaaliya iyo ahmiyadda uu leeyahay dalka.
Resource in laiska caawiyo ama support looga helo Cotonou Agreement, in deemaha laga hadlo, deemaha lagu leeyahay Soomaaliya, sidee loo, maxaa laga yeelaa, sidee loo cafinaa, haddii la cafina maxaa shuruud ah inaa ayada meesha ka soo bixi karto Cotonou Agreement haddaan saxiixno. Waxaa kaloo qodobka kale ku jira chapterka lixaad wuxuu sheegayaa waxaa laga hadli karaa humanitarian emergency, haddii dhacdaan wax oo degdeg ah oo samafal ah in ayadana laiska caawini karo ama arrimo degdeg haddii dhacaan, musiibooyin haddii dhacaan. Waxaa kaloo Cotonou Agreement ku jira investment in loo raadiyo private sectorka, investment inay helaan private sector, sida maxaa la dhahaa, isgaarsiinta, gaadiidka, kalluumaysiga oo private ah ina ayagana looga helo support looga helo haddii Cotonou Agreement la saxiixo.
Sidoo kale qaar ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo su'aalo ka weydiiyey sharcigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa xubno ka mid ah baarlamaanka ay soo jeediyeen inaanan lagu degdegin meelmarinta sharcigan ee fadhi kale ay ka yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo soo xiray kulanka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in sharcigan ay fadhi kale ka yeelan doonaan baarlamaanka, isagoona amray in guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka ay kasoo tala bixiyaan sharcigan.
Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga in sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradda arrimaha dibadda inta fadhiistaan oo ay heshiiska kani warbixintii sida ugu dhaqsaha badan ay noogu keenaan si markaa loo ansixiyo, maadaama faa'iidooyin badan laga sheegay meesha ku jiraan. Intaa markaan idhaahday, qodobka ajendada ayaga waa naga xiran tahay. Wasiirka waa fasaxaya, aad baad u mahadsan tahay.
Cabdimahad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.